Luqmaanulxakiim oo aad wada garanaysaan in Allah uu ku manaystay xikmad oo xikmad oo dhan Ilaahay u dhiibay, Qur-aankana Ilaahay uu suurad dhanba ku magacaabay oo la yidhaahdo Suuratu Luqmaan, ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi nin buu u shaqayn jiray. Deetana ninkuu u shaqayn jiray ayaa yidhi: "Luqmaanow, waxaan doonayaa in aad neef gowracda, neef aad qasho, deetana xubinta ugu wanaagsan in aad ii keento oo aad iisoo kariso oo aad isiiso oo aan cuno." Waa tahay, Luqmaanulxakiim wuxuu yidhi hagaag iyo hawraarsan. Neefkii ayuu qalay, carabkii ayuu usoo diyaariyey, u kariyey, u diyaariyey, wuuna siiyey. Ninkii wuu cunay, wuxuu yidhi hagaag. Wakhti kadib ayuu haddana yidhi: "Luqmaano, waxaan doonayaa maanta in aad neef qasho oo deetana xubinta neefkan ugu xun ee ugu liidata in aad ii keento." Isla sidii hore ayuu haddana wuxuu u keenay carabkii. Ninkii arrintii wuu ku dawaqay, wuu ku wareeray. Deetana Luqmaanulxakiim ayuu u wacay. Wuxuu yidhi: "Luqmaanow, shalay waxaad ii keentay carab, maantana isla xubintii ayaad ii keentay. Xubinta ugu wanaagsan iyo xubinta ugu liidato labaduba maxaa carabka ka dhigay?" Luqmaanulxakiim wuxuu yidhi: "Carabku waa seef laba af leh. Haddii aad wanaagga u isticmaasho, istikfaarta, dikriga, wanaagga, tasbiixda iyo dhanka wanaagsan haddii aad u adeegsato, wuxuu kuu hogaaminayaa, ku geynayaa, kugu hogaaminayaa jannada, meel wanaagsan, janno caraf ayuu ku geynayaa. Afka kale oo xumaanta ah haddii aad u adeegsato, xanta, isku dirka, iska horkeenka bulshada, kala qaybinta, cayda, dhibaatada haddii aad u adeegsatana, wuxuu kugu hogaaminayaa naar, jahannamo iyo meel xun." Sidaa darteed wuxuu yidhi carabku waa xubinta jirka ugu wanaagsan haddii wanaag loo isticmaalo, haddii wanaag loo adeegsado waa xubinta jirkaaga ugu wanaagsan. Haddii xumaan aad u adeegsatana waa xubinta jirkaaga ugu liidata ee ugu xun. Hadba waxay ku xidhan tahay halkii adiga aad u adeegsato. Carabka dhibaato fara badan ayuu leeyahay. Halka adiga aad u adeegsata, sida adiga aad u adeegsata ayuuna noqonaya. Waa tahay, haddaba innaga hadday aynu Soomaali nahay, inteenna badan carabka yaga maxaan u adeegsanaa? Waxaan u adeegsanaa xumaanta, isku dirka, kala qaybinta iyo qabyaaladda, dhibaatada, waxaasaan u adeegsanaa. Waa tahay, maxaa noogala baahan yahay marka inaan u adeegsano? Waxaa noogala baahan yahay in carabkeennu aynu ku dhisno dalkeenna, in dadkeennu aynu ku noolayna, laakiin dadkeenna aynu ku dilin. Waa in dalkeenna iyo deegaankeenna aynu carabkeenna ku dhisno, dowladeenna ku dhisno, dadnimadeenna ku dhisno, wadajirkeenna ku dhisno, midnimadeenna ku dhisno, Soomaalinimadeenna aynu ku dhisno carabkeenna. Taa beddelkeedana waa in aynu ka ilaalinaa oynu ka dhowrnaa oynu ka ilaalinaa kala qaybinta, kala geynta, isku dirka, xanta, waxa oo dhan in aynu ka ilaalino wey. Sidaa darteed carabkaagu waa seef laba af leh. Horumarkeenna adduunyo iyo hadafkeenna aakhira labadaba wuxuu ku xiran yahay carabkeenna weeye. Labaduba carabkeenna ayuu ku xiran yahay. Dhisitaanka ummadeenna, dheefsiinta qarannimadeenna, dhammaan waxay ku xidhan tahay carabkeenna, hadba sidaad u adeegsato. Sidaa darteed carabkaagu yuusan dadku dilin, carabkaaga yuusan dadka dhibaatayn, carabkaaga yuusan dalka dib u dhigin, ee carabkaagu dalka horay ha u wado, carabkaagu dalka ha mideeyo, dadka ha mideeyo, deegaanka ha mideeyo, wadajirka iyo midnimaduna mar weliba ku hadaaqo. Aad baa u mahadsantihi saaxiibayaal. Waxaa idin leeyahay gulyo gobonimo.